Ninka halkaa idinka muuqda aad sawirkiisa u jeedaan, gabadhaa la sawiran oo xaaskiisii ahayd, waxa uu ku sameeyey haddaad maqashaan qalbigaa idin xanuunaya. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Dadka saasoo kale u qalbiga adag, Ilaahu sharkooda naga nabadgeli. Ninkaas iyo gabadhaas way wada joogeen, waxay wada joogeen muddo 10 sano ah. Waxay isu dhaleen wiil yar, waxayna u dhasheen, aan idinku daray, dalkaasi Morocco ay u dhasheen. Horta waxay isu dhaleen wiil yar da-diisu tahay 8 jir. Gabadhani haddaba waxay go-aan ku gaadhay inay odaygeeda iskaga tagto. Waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan kala tagno, ma doonayo inaan kula noolaado, waan ku nacay." Isaguna wuxuu yihi: "May, ima nici kartid, mana kala tegayno, sidaas baan isu soo agtaagnaanayna, waan isla noolaanayna, haddii kale wallaahi naftan ku dhaafinaya." Gabadhi waxay tiri: "Dee ani iimahan jabi karta, qasabna iguma haysan karti, waddan qaanuun iyo sharci ka jiraan joognaaye, waan ku soo dacweynaya, waa la iga kaafuraya." Ninkii markuu arkay gabadha inay xaaladu dee runrun ka tahay, dhabdhab inay ka tahay, inay kaftan iyo ciyaar ku jirin, inay hanjabaad iyo cagajuglayna ku istaagaynin, baa intuu baxayba wuxuu soo gatay 5 litir oo saliid ah. Dabkuu saaray, cusbuu ku daray, balaayooyin kale iyo waxyaale iyo kiimikii wax kaloo dee qofka jidhkiisa sii gogoynayuu ku daray. Gabadhii oo iska jiifta oo qolkeeda ku jirta oo cunugeedii yarka ahaana uu agteeda ku ciyaarayo u yimid, saliidii iyo cusbadii iyo wixii karayay oo dhan uu karinayay dee intaasoo saacadood buu korka kaga shubay. Ilmihii yarka ahaa shoog baa ku dhacay, wuu naxay. Intuu naxay uu argagaxay unbuu caag buu noqday. Ilmihii yaraa meeshii buu ku qalalay, yacni shoog caadiyaa ku dhacay. Ninkii markuu arrinkaas sameeyey, gabadhiina inay dhimatay uu ujeedo, dee naftu saasba umay dhaqdhaqaaqinba, meeshiibay lafihii hilibka ku kala fiiqmeen ay ku kala baxeen. Ninkii intuu ayar iska baxay oo suuqa aaday oo asxaabtiisa meeluhu kula kulmi jiray tagay, uu kafey soo cabay, uu cabaar meelaha soo wareegay soo wareegay, 2 saacadood kadib buu gurigii kusoo laabtay. Gabadhii oo dee meydkii oo meeshii uun yaala iyo wiilkii yaraayo bartii uun taagan oon libiqsanayn, xataa indhihiisu yacni ayna libiqsanaynin, hadlaynin, dhaqaaqayn, bartii uun ku qalafay, uun ku qalafsan oo meeshii taagan. Sadma aan caadi ahayn baa cunuga yarkaa ku dhacday. Ninka ayar bubu wuxuu wacay balaamihii amniga. Wuxuu yidhi: "Xaaskaygiibaa dhimatay, xaaskaygiibaa la gubay, wax ku dhacay ma garanayo, wax saan u galay ma garanayo, waan maqnaa, markaan imidna guriga dee arrintan unbaan la kulmay." Meydkii meeshii waa laga qaaday, cunug yaraa isbitaal baa la geeyey. Dhakhaatiir siday u waaninayeen, sidii loola hadlayay, loola tacaalayay xaaladiisa ee laysu lahaa balde inuu sadmadan ka gudbo iyo shooggan ku dhacay. Cunug yaraa laba kelmadood unbaa afkiisa kasoo baxay: "Hooyaday inaan raacaan rabaa oon hooyaday ka daba tago, iyo aabbahay muxuu hooyadaysaan ugu galay, aabbahay muxuu hooyadaysaan ugu galay, iyo hooyaday inaan raacaan ka daba tagaan rabaa." Waa lasoo qabtay ninkii marka la ogaaday inuu isagu waxaan oo dhan ka dambeeyey oo gabadha isagu uu gubay oo isagu uu dilay. Markii la yidhi: "Sabab maxaad xaaskaaga u gubtay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa anigu dee inaan anu qabo oon isla noolaano, aniga iyadu isla joogno, sideebay iiga dalban kartaa furiin? Ama waan dili oo aakhiray u hoyan, ama anay xaaskayga ahaan, imaba nici karto. Ifur kulaha anoon aniga iga soo go-in inaan furo, ha iga soo go-duuba taagan yahay furiinku. Marka la isfurayo waa inaan anigu go-aamiyo, iyadu ma go-aamin karto. Markaan anu go-aansado in la isfuro, markaasunbaa la isfuro iyadu, laakiin hadday furiin iga dalbato aakhiray aadaysaa. Intaan furo nin kale ma guursanayo, dunida kuma sii raaxaysanayso, adduunka kuma sii noolaanayso." Yacni ninkii dee maaqan wax lagu xukumi doonay, inkastoo waddanka icdaam uuna ka jirin oo wadamada markii qof uu qof dilo dembi galo xabsi daa-inka lagu xukumo ay yihiin. Alla kaas waxaa fiicnaan lahayd siduu gabadha u dilo in isagana loo dilo, sidii uu gabadha ku xukumay in lagu xukumo, soo maa? Xaaskaygu hadday furin iga dalbatay dil baaban ku xukumay buu taagan yahay. Marka anu hadda waan qanacsanahay, dee halay dilo haddii la rabo, icdaam ha la igu xukumo, xabsi daa-in ha la igu xukumo, wixii la rabo ha la igu xukumo. Cunugii yaraa dhakhaatiir nafsiyaa weli la tacaalaya. Ilmihii yarka ahaa sadmadii ku dhacday ayuu weli ka gudbi layahay, sababtoo ah wax dee indhuhu aanay u adkeysan karin. Ilaahu indhaxumahana tusin, indhaxumo iyo wax aan loo adkeysan karin ayuu arkay. Ninkaas ciqaabtiisa horta hadduuna adduunka ku helin, aakharuuba ku heliyey, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in isagana lagu xukumo sidaa gabadha uu ku xukumay.